Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo hadaan oo kale ka daawataan janalka Gobson TV. Qodobada ugu door karoona aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ee ka noqonaya beesha Murusade oo wacdaro weyn ka dhigtay dagaalkii shalay ilaa iyo xalay, deegaano badanna kala wareegtay kooxda Al-Shabaab, iyagoo sheegay in xilligan ay aada ugu dhow yihiin deegaanka Ceel Buur oo ka mid ah goobihii ugu waaweynaa ee kooxda Al-Shabaab kaga sugnaayeen gobolka Galgaduud. Xogtii ugu dambeysay ee dagaaladaas iyo xaaladda saaka ee deegaanada ee lagu wada dagaalamay ayaanu kula wadaagi doonaa daawade. Wasiir hore oo ka dhawaajiyey in Wasiir Mukhtaar Robow halis weyn uu dalka ku yahay, si deg degana ay dowladdu xilka uga qaado, siro culus ayuu wasiirkan bannaanka keenay, ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Taliska Danab oo sheegay in Al-Shabaab ay haystaan hal fursad, maalmaha soo aadanna lagu soo afjari doono guud ahaan. Hay-adda NISA oo howlgal ku soo qabatay rag ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeenna, balse intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi daawade, waxaa kaa codsanayaa inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay daawada inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo halkan ku baahina daqiiqad baa daqiiqada ka dambeysa. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka ee bisha 11aad ee Nofembar sannada 2022. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ee ka faahfaahsan. Wararka ka imaanaya gobolka ee Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi uu ka soconayo abaabulkii ugu xooganaa oo ay sameynayaan ciidamadii ugu badnaa ee beesha Murusade, kuwaasi oo maalinimadii ee shalay ahayd dagaal xoogan ku qaaday deegaano ay beeshu degto oo ku yaala gobolka Galgaduud. Ciidamadii ugu badnaa beesha Murusade ayaa ka ruqaansaday ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyagoo markaasi ee ku wajahan deegaano muhiim u ah beeshu ay degan tahay, halkaasi oo in muddo ah ka telinayeen kooxda Al-Shabaab. Beesha Murusade ayaana waxa ay dagaal xoogan kula wareegtay deegaano badan oo ay ka mid yihiin deegaanka ee Warxoole iyo sidoo kale deegaan loo yaqaano Ceel Boore iyo sidoo kale deegaan loo yaqaano Ceel Gorof. Ayayna beesha Murusade waxay cashar ee lama ilaawaana ugu dhigtay kooxda Al-Shabaab. Dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacayna waxa ay kula wareegeen deegaanadaasi. Beesha Murusade ayaa sidoo kale waxa ay galabgaabadkii shalay la wareegeen deegaanka loo yaqaano Wabxo oo ka mid ah deegaanadii ugu muhiimsanaa kooxda Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Galgaduud, iyadoo haatan wararka ka soo baxaya halkaasi ay sheegayaan in beeshu ay ku dhowdahay inay la wareegto deegaanka Ceelbuur oo ka mid ah deegaanada ee ugu muhiimsan ay beeshu degto kuna yaala ee gobolka Galgaduud. Ceelbuur ayaa in muddo ah waxaa ka telinayay kooxda Al-Shabaab, waxaana beesha Murusade ay dooneysaa markan in ay deegaankaasi gacanta ku dhigto. Ujeedka ugu weyn ee beeshun uu yahay inay Ceelbuur gaaraan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in deegaanka Ceelbuur lasoo sheegayay in Shabaabkii ugu badnaa ee halkaasi ku sugnaa in ay aadeen dhanka iyo deegaanka loo yaqaano Xarar Dheere, iyagoo markaasi faarujiyey. Xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kaleeto wixii ku soo kordha dagaaladan ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolada ee dalka waxaad ku daawan doontaa wararkeena xiga iyo sidoo kale barnaamijyada aan halkan ku baahino. Dhanka kaleetana ee taliska ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka ayaa sheegay in waqti dhow ay kusoo afjari doonaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta ee gudaha dalka. Taliya ku-xigeenka kumaandooska Danab, Gaashaanle Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure, ayaa sheegay shacabka Soomaaliyeed inay ku baraarugeen in Shabaabku ay halis weyn ku yihiin noloshooda, taasina ay ciidamada ka caawisay inay dardar geliyaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Waxaa nasiib wanaag ah in ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugeen ayna garteen in nimankani yihiin argagixiso dhibaato weyn ku hayso ayna iska dul qaadaan, ayuu yidhi taliya ku-xigeenka Danab, taliya ku-xigeenka oo lagu magacaabo Xasan Tuure. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee horkacaya gulufka ka socda ee gobollada ee kala duwan ee dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ayaa kusoo waramaya in howlgalladan ay kuwii hore kaga duwan yihiin, iyadoo shacabku ay garowsadeen inay iska dulqaadaan kooxda Al-Shabaab oo in muddo ah ka telinayay deegaanadooda, islamarkaana ay howlgalka ee ciidamada qeyb weyn ka qaataan. Howlgalladan waxay uga duwan yihiin howlgalladii hore. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba howlgalku uu sameynayo dad badan oo deegaanka ah ayaa garab ku siiya, laakiin hadda waxa ay noqonaysaa in markaasi fursad weyn u haysano, ayuu yidhi, inaan la wareegno deegaano badan, iyadoo garab xooggan ugu siinayaan dadka deegaanka oo kacdoon weyn ku ah kooxda Al-Shabaab. Gaashaanle ee Xasan Maxamed Cismaan ayaa qaba inaanay Shabaabku lahayn awood ay xilligan ee ugu babac dhigi karaan ciidanka iyo sidoo kaleeta shacabka wada socda, isagoo qiimeyntooda cududda Al-Shabaab ku sheegay 30% awood ay hadda ee ku hor istaagaan ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka ma lahan. Awooddooda waxaa haray uun 30% ayaan dhihi karnaa markii aan qiimeyn sameynay, ayuu yidhi Gaashaanle Xasan Tuure, oo intaasi ku daray sababtoo ah waxa ay ka dareemi kartaa dagaalkii meeshan lagula galay waxay hor istaag ku sameyn waayeen ciidamada, ayagoo awoodda ee ugu badnayd keenay Ceel Hareeri, ayayna hor istaagi waayeen ciidamadii uga yimid meeshaasi ee ku soo weeraray, iyagoo weliba dhuumaaleysi sameynaya oo godad qodanayay ayay godadkii looga dabagalay, ayuu yidhi. Markaasina inaysan awood lahayn meesha ayay ka muuqataa. Gaashaanle Xasan Tuure ayaa tibaaxay in wakhtiga dhow ay dalka ka xoreyn doonaan kooxda Al-Shabaab, waddada keliya ee kooxda u furanna ay tahay in ay soo dhiibaan. Rajada ii muuqato waxa ay tahay, ayuu yidhi, muddooyinkii ee u dhowaa ama dhowaa in waddanka uu doonayo in lagu xoreeyo kooxda Al-Shabaab oo aan mar dambe la sheegi doonin magacooda, ayuu yidhi. Inta ee hadda dagaalka uu ku dhimatayna way dhimatay, intii kalena waa la daba socdaa. Fursad waxay haystaan inay isaga soo baxaan dagaalka oo issoo dhiibaan, ayuu yidhi. Dhanka kaleetana, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdicasiis Muuse Cali ayaa sharci darro ku tilmaamay amare ka soo baxay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali. Wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee uu hogaaminaya Mukhtaar Robow ayaa 6dii bishan mamnuucday adeegsiga magaca Al-Shabaab, taasi beddelkeedana loogu yeero magaca Khawaarij. Qoraal uu soo saaray wasiir Cabdisaciid ayaa ku sheegay in dhaqanka caburinta magaca bixinta aan sax ahayn iyo xornimo la-aantu ay yihiin habdhaqan ee lagu yaqaano ee kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha diinta waxa ay wasiir ka ah hogaamiye ee ka talin jiray nidaamka Al-Shabaab. Talada saxda ah waa in isaga la bedelaa oo dowladnimada la baro iyo in ku shaqaynta sharciga, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiirkii hore ee arrimaha ee dibadda oo qoraal ee ku weeraray wasiir Robow. Wuxuu qoraalkiisa ku caddeeyey in sarreynta sharciga iyo ilaalinta ee xuquuqaha aasaasiga ah ee muwaadinka aanan laga hor istaagi karin. Go'aanada ee markaasi ee wasaaradda diinta waa waxba kama jiraan, maadaama ay sharci darro yihiin magaca kooxda Mukhtaar ee uu ka tirsanaa jiray ee Al-Shabaab ee lasoo qasbay, ayuu yidhi. Wasaaradda uu hogaaminayo ee wasiir Robow iyo rag kale waxay horay uga tirsanaayeen Al-Shabaab, ayuu yidhi, waana in la fahansiiyo nidaamka dowladnimada iyo go'aanada ee kasoo baxaya qaabka loo maro haddana ee loo faafiyo. Xuquuqaha aasaasiga ah si fudud ee looma bedeli karo.
Dowladnimadana ma aha inkiraad iyo aarsi ee kooxdaadii hore, ayuu yidhi. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qeybtan, daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada mar weliba. Daawadayaal, waxaan halkan ku baahinaa xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo halkan daqiiqad daqiiqad kuugu soo baahina.